Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada daawadayaal macluumaad iyo xaqiiqooyin ku saabsan qaaradda Afrika. Qaaradda labaad ee ugu ballaaran caalamka. Badkeedu waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 30 milyan oo kilomitro laba jibaaran. Afrika waa qaaradda labaad ee ugu dadka badan caalamka. Waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool 1.5 bilyan oo qof, waxayna caalamka yihiin 18%. Qaaradda Afrika waa qaaradda ugu dalalka badan caalamka. Waxaa ku yaal 54 dal oo la aqoonsan yahay. Qaaradda Afrika waxaa loo qaybiyaa shan gobol, waxayna kala yihiin Waqooyiga Afrika, Bariga Afrika, Galbeedka Afrika iyo weliba Koonfurta Afrika. Gobolka Bariga Afrika waa gobolka ugu dalalka badan, sidoo kale waa dalka ugu dadka badan. Figta ugu sareysa qaaradda Afrika waa buurta Kilimanjaro oo ku taal dalka Tansaaniya. Dhererkeeduna waa 5895 mitir. Harada ugu weyn qaaraddan waa harada Victoria, oo sidoo kale harada labaad ee ugu weyn caalamka. Afrika waxay leedahay webiga ugu dheer caalamka. Webiga Niilku waa webiga ugu dheer caalamka. Waxa uu maraa dalalka Suudaan, Itoobiya iyo weliba Masar. Afrika waxaa la aaminsan yahay in ay tahay qaaradda ugu da'da weyn caalamka. Itoobiya waxaa laga helay qalfoofkii ugu qadiimisanaa caalamka. Jasaa'ir waa dalka ugu ballaadhan qaaradda Afrika. Bedka dhuleed ee uu daboolaa waxay gaadhaysaa 2,381,741 kilomitro laba jibaaran. Dalka ugu yar Afriki waa jasiiradaha Seychelles ee ku yaala badweynta Hindiya. Dhulkay ku fadhiyaan waxaa lagu qiyaasaa 455 kilomitro laba jibaaran, waxayna ka badan tahay 115 jasiiradood. Jasiiradaha Seychelles waa dalka ugu dadka yar Afrika, oo keliyata waxaa ku nool 92,000 oo qof. Afrika dalka ugu dadka badani waa dalka Nigeria. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 232,679,478 qof. Afrika waxaa lagaga hadlaa in ka badan 1000 luuqadood. Luuqadaha ugu ballaaran waxaa ka mid ah luuqadda Carabiga, Sawaaxiliga, Hawsaha iyo afka Faransiiska. Lamadegaanka Saxara waa saxaraha ugu weyn Afrika. Waxa uu daboolaa in ka badan 900,200,000 oo kilomitro laba jibaaran, isagoo ku yaal 11 dal. Afrika waa qaarad dihin, badanaa lama soo saaro khayraadkeeda. South Africa waa dalka ugu badan ee soo saara dahabka. Afrika waxa uu sanadkii ku soo saaraa dahab ka badan 100 tan. Kakawga oo ah geedka laga sameeyo shukulaatada, 70 ka mid ah waxaa soo saara afar dal oo ku yaala qaaradda Afrika, waxaana kala yihiin Ivory Coast, Ghana, Nigeria iyo weliba Cameroon. Balse nasiib daro, geedka kakawga oo mid qaaliya, haddana waddamadan waxaa qiimo jaban kaga iibsada waddamo ay ka mid yihiin Switzerland. Afrika waa qaaradda ugu faqiirsan caalamka, sidoo kale waa qaaradda ugu khayraadka badan. Wax soo saarka Afrika ayaa waxuu gaadhay sanadkii 2023-kii 3.1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa ka wax soo saar badan waddanka Jabaan. Shucuubta Afrika 40% ka mid waxba ma akhriyaan. Dadka Afrikaanka ah kala badh waxay ka yar yihiin da'da 25-ka, taasoo ka dhigaysa qaaradda ugu da'da yar dhammaan qaaradaha caalamka. Dalka Masar waa dalka loogu booqashada badan yahay Afrika. Sababta ka dambaysana waa ahraamtii ay faraaciintu dhiseen. Suudaan waa dalka ugu ahraamta badan Afrika. Afriki waxay qani ku tahay duurjoogta noocyadeeda kala duwan. Waxay ku caan tahay xayawaanadan soo socda: libaaxa, shabeelka, wiyisha, maroodiga, harimacadka, dameer farowga, gorillaha, goronyada iyo weliba kuwo kaloo fara badan. Tansaaniya waa dalka ay ku nool yihiin xayawaanada ugu badan ee laga helo qaaradda Afrika. Afrika waxaa qaybsaday reer Yurub, waxayna ku qaybsadeen shirkii Baarliin ee socday 1884-kii ilaa 1885-kii. Guud ahaan Afrika waxaa guumaystay guumaystihii reer Yurub, marka laga reebo dalka Liberia. Itoobiya waxa uu ahaa dalkii ugu wakhtigeeraa marka la eegayo intay guumaystaha ku hoos jireen, waxaana lagu guumaysanayay 7 sanno.
7dii sanne ay Talyaanigu guumaysanayeen taariikhdooda way ka saareen, oo maanta waxay marayaan 2016-kii. Guumaystihii ugu horreeyey Afrika guumaysta waxa uu ahaa guumaystihii Burtuqiiska. Waddankii ugu horreeyey Afrika ku yaal ay soo galaan guumaystayaasha reer Yurub ay weliba guumaystaan waxau ahaa dalka Siita, oo ah magaalo xeebeed ku taal waqooyiga Afrika, waxaana qabsaday Burtuqiiska sannadkii 1415-kii. Daawada, muuqaalkeena intaas ayuu nagu egyahay. Halkaad nagala socoteen waxay ahayd barteena YouTube ee Sooyaal Media. Fadlan muuqaalka like saar, share dheh, channelkan kusoo biir, subscribe dheh. Mahadsanid.
Hey.